Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Suuriya waxbaa ka dhacay. Waxaa soo booqday wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka iyo midka Faransa. Waxyaalo badan ayaa la isweedaarsaday, aadaa ganfuurka la isugu taagay, aad iyo aadaa indhaha la isugu gubay. Waxaan dhihi karaa ma aanan arkin kulan noocan oo kale ah ilaa haddaan arkay qisooyin aan akhriyaan ka arkay, kutub aan akhriyaan ka arkay, buugaan akhriyaan ka arkay, laakiin wax baa jira. Almuhim, maxay isweydaarsadeen ayaan la wadaagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxay booqdeen xabsiga Sidnaaya. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Xuuthiyiinta. Wallaahi billahi, Xuuthiyiinta horta xaleto waxay hurdada ka kiciyeen 5 milyan oo Israa'iiliyiin ah. 5 milyan hadde waa sida warbaahinta ay qorayso. Hubkii iyo sawaariikhday soo tuureenna hee godad waxay sameeyeen, yani xaafado ka weyn ay sameeyeen. Arrintaa waa isdul taagaynaa sidaas oo kale. Nacam, aanse ku bilowna hal mar Xamaas iyo laba kacleynta ay sameynayso ciidamada Israa'iil oo sidaasoo kale isdilaya ayaga. Waxaa la warinayaa 28 ciidamada Israa'iil ka mid ah ayaa isdilay, isdaldalay, sun ha cabaan, meelaha iska soo tuuraan, qori ha isku dhuftaan. Weliba ciidamadaasoo ka yimid ama ahaa kuwii Gaza ka dagaalamay. Macnaa wixii dhacay waxay arkeen, wixii ay sameeyeen intay u dulqaadan waayeen, maskaxiyan ay u xanuunsadeen, noloshay isdhaafiyeen. Middaasi waa taa. Dhinaca kale, Xamaas waxay leedahay afar dabaabad oo Merkava ah ayaan burburinay. Haddaba sida halkay ku burburiyeen mataqaanaa? Ma isku dayi kartaa inta aanan kuu sheegin inaad sheegto? Maxaa yeele xaafad waxaa jirta saan aga hadlaynay, uga hadlaynay, uga hadlaynay, caan noqotay, gaar ahaan marka ay noqoto dagaalada muddooyinkan socdaba. Waa hal xaafad. Ma haysaa? Ma keentay? Aan ku xusuusiye marka. Haddaad keento waad keentay, haddii kale almuhim waa Jabaaliya. Jabaaliya haddaad maqasho dagaala meeshaas ka dhacay ama dagaalaa dhacay ama jugaa dhacday ama qofaa la gowracay oo ciidamada Israiil ka mid ah ama kada, Jabaaliya, Jabaaliya, Jabaaliya. Ilaa ay haddeertan. Nacam, waad arkaysaa dad badan oo falanqeeya oo ka hadlaaya halkaa ukumihii Xamaasa yaala kada kada, laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo soo shujaaciya ma ahayn. Nacam, shujaaciya way ka soo tageen, way ka soo qalab qaateen, kor ahaan way ka joogaan, laakiin Jabaaliya waxaa la dhihi karaa laf dhuungashay ku noqotay ciidamada Israa'iil, mixnaday ku noqotay howlgalka Israa'iil. Sababtaasaa keentay daraad in lagu dhawaaqay ciidamo tiro badan oo badan in la soo geliyo gudaha Gaza guud ahaan, Bayt Xanuun iyo Jabaaliya. Weli Bayt Xanuun waxay uleeyihiin dabcan sawaariikhda meeshaan looga soo turay leeyihiin, weliba aaminsan yihiin meel ciidamadeena u dhow oo way maqlayeen ciidamadeena in meesha laga tuuray sawaariikhda, kadibna way ku baxeen ay dheheen ayagoo tiro badan, way waayeen. Almuhim, alaabtii ay rakibteen video kan koreeyaan dabcan kusoo bandhignay, haddaadan arkin kaa daawo si aad u aragto. Ayib, halkaasaan aga tagaynaa taa.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Dhinaca kale, Xuuthiyiinta maxay sameeyeen? Xuuthiyiinta hadalkooda ma dhammaan doono. Nacam, in laga hadlo ma dhammaan doono haba yaraatee, maxaa yeelay waxyaalaha ay sameynayaan waxaa 100% haddii si loo fiiriyo muddooyinkanba aanan xataa samaynin, ama haddii si kale aan u dhigno sameyn kari waaye maan dhahna, ma dhahayno, maxaa yeelay Xisbullah wuu sameeyey waxa ay wax ka daran. Laakiin almuhim waxaan dhahaynaa Xamaas waxaynan samayn. Nacam, marka ay noqoto gudaha Israa'iil weerarada ay ku qaadayaan, kolley Xamaas ma haystaan hubka noocan oo kale ah intaan le macquul maba ahanba, maxaa yeelay qof xabsi ku jira intuu awoodo, yacni adiga uu rafaad iyo dhibaato iyo dhul hoostiisa qoday iyo ku samaystay, macquul ma ahan sawaariikhda intaa la eg ee wadamada yani isaga kala gooshaaya inay samayn karayaan ama ay haysan karaan ama heli karaan sida ahaataba. Laakiin Xuuthiyiinta bal hamar godkan ila fiiri, aan weynayo inta uu la egyahay.
Ciidamada ujeedaan soo maahan iyo dadka taxqiiqa sameynaya, baarayaasha. Godka intoo la egaa u fiirso, halkaasoo ka biloobanayaa ilaa dhinac kale u socdaa, macnaha guryo oo dhowr xaba ah weeyaan. Laba hadalaa soo baxaya meeshan. Mid wuxuu leeyahay saaruuqan kor ayaa hee lagu qarxiyey. Hadalkaasi waxaa raacsiisan marka markuu qarxay ayaa hadda maadaama saaruuq aada u weyn uu ahaa, dhicitaankii qolfoofkiisa ayaa 12 qof, saad arkaysaan, ay ku dhaawacmeen. Waa qolfoofka saaruukhaasi. Guryana sidaasoo kale wuu burburiyey iyo yacnihi jidad iyo wixii lamidka. Laakiin hadalkaasi xoogaa yar hadal kale ayaa dabcan la dul saaraya oo laleeyahay kan waxba kama jiro. Maxaa waxaa leeyahay? Saaruukha qaybihiisa kala duwan in kan noocan oo kale uu sameeyo xoogaa yar waa mustaxiil. Waxaa laga yaabaa saaruukh inuu inta ku dhacay maalan ama intuu burburay asaga caadiyan, kadibna qayb ka mid ah isaga inuu halkan ku dhacay. Burburay marka la leeyahay meelow ku dhacay macnaha. Almuhim, wax baa la qarinayaa oo warbaahinta looma ogola. Newska noocan oo kale cidna ma siin karo ama cidna lama siinayo. Israa'iil un waxay soo sheegto un ayaa hee macnaha la qaadanaya. Almuhim, 5 milyan ayuu hurdada ka soo kiciyey ayagoo jiifa sariirahooda. Intay soo boodeen sayranka sidaa markuu u qayliyey ayaa ayagoo isbuuranaya waxay ku carareen godadkii ay ku dhumanayeen. Halkaasaan uga bixinaa arrintan kale. In yar aada u yar aan isdul taagna ayadana waxay tahay dowladaha adduunka ugu deymaha badan oo deymaha intay hee ka bateen, ka bateen, ka bateen oo lagu leeyahay. Hal mar u fiirso dowladaha adduunka ugu awooda badan ee hubka nuclearka haysta, ugu dhaqaalaha badan ayaa deemahan lagu leeyahay. Bal meel ay la egyahan mar fiirso. Laakiin waxaa ku jirta dowladahaasi la yaab leh dowlad faqiir ah oo aan la ogeyn say isaga bixinayso, oo in badan xataa la yiri war iskama bixin kartid, deen dambe laguma siin doono, kow agteenna ha imaanin. Dowladdaasi waa tee? Waa Masar. Masaraa ku jirta. Laakiin haddii si loo fiiriyo Masar waa 346 bilyan, macnaha ma yara, waa lacag aad iyo aad u badan ayaa lagu leeyahay. Yani 300 annaga waxay ahayd deentii la dhahayay waan idinku leeyahay 5 bilyan aan filayaa, 6 bilyan haddaa, yani 6 bilyan dheh, okay, 6 bilyan aan lagu lahaa. 6 bilyan hadda ugu waa sidaa ayaan bixin weysanin. Meeshaan waxaa la marayaa 340 iyo taqriiban 6 bilyan, 45 bilyan iyo bar waa Masar. Bilyan bilyan aan ka bixinaa. Bal ila dhegeysta la yaabka adduunka. Maraykanka ayaa ugu badan dowladda adduunka deemaha lagu leeyahay, tan ugu badan waa 36.1 trilyan, yani 36 trilyan, bilyan ma ahan. Okay, China waa 16.4 trilyan. Haddaba fiirso, bilyan laga baxay, milyan kama hadlayno, ogaada, bilyan kama hadlayno, trilyan aan ka hadlaynaa. Waxaa ku xigta Ingiriiska, waa 3.65 trilyan. Cajiib. Waxaad aadaysaa sidaas oo kale, wallahi waa cajiib. Itaaliya waa 3.25 trilyan ayaa lagu leeyahay. Macnaha Faransa, cafwan, inaan sheegin kara ma aqaan, Faransa waa 3.556 ayaa lagu leeyahay. Almuhim, trillion trillions laga hadlayaa ayaa dowladihii shanta ahaa ee adduunka ugu yani tunka weynaa ee ugu awoodda badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa yacnihi ayaa waxaa lagu leeyahay intaasoo deena lagu leeyahay. Trilliyonadan goormaa la bixin doonaa? Maraykanka tiisa way un fuushaa, way fuushaa, way fuushaa, way fuushaa. China marka la fiiriyo shacab ahaan, yani inta ay la egyihiin iyo deenta lagu leeyahay waa iska okay, laakiin Maraykanka waxaad u malaysaa inuu un qaato qaato oonan bixin. Waa 36 trilyan, yani ma aan kama hadlayno 3 trilyan iyo kama hadlayno 4 trilyan iyo 5 trilyan iyo 10 trilyan kama hadlayno, 36 trilyan. Almuhim, halkaasaan naga bixinaa. Dhinaca kale, Suuriya horta aaminaad ma jirto, cid is aaminaysa ma jirto. Siday ahaata waxaa kuu muuqanaya Suuriya waxaa loogu soo yaacayaa si aan caadi ahayn dowladihii reer galbeedka gaar ahaan iyo adduunkii badankiisaba. Nacam, Ruushka iyo Iiraan iyo dabcan bannaankay ka joogaan, inkastoo Ruushka ciidan ahaan ay u joogaan. Laakiin hal mar wejigan fiirso, hal mar wasiirka arrimaha dibadda ee Faransa caraa ka muuqata, tan sidaasoo kale Jarmalka sidaasoo kale caraa ka muuqata. Almuhim, waa la isu caraysan yahay, xanaaqa. Bal dhinacan kale hal mar video in la fiirsada, weliba aan weyneeyo, kadibna sidaan aan dhahno. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, macnaha waxaan ula jeedaa Jarmalka, waxaa la siin doonaa jaakadii xabadda. Kan Faransa sidaas oo kale waa tanaa jaakadda, culeyskeeda jaakadda fiir, way qaadi weynaysa xataa gacanta.
Intayna diyaaradda ka soo degin, diyaaradda lasoo raacay tamahan diyaarad caadi shacbi la, diyaarad yani ciidanaa lasoo raacay, ciidanaa la socda. Waa tana, way xiratay. Wasiirka kalena waa kaasaa saan filaya okaadi maya kaa maahan. Almihim, wasiirka Faransiiskana wuu la socdaa, isagana wuu xiran yahay labadoodaba. Jaakad yani ka culus qof 45 kilo maaqa meelahaas oo kale umaleyna say ula dhacayso marka loo dhiibo aad arkaysaa. Ukaadi wax yar aan celiyo. U fiirso gacanteeda say u dhacaysa, u fiirso. Almuhim, ayagoo caraysanay tageen. Dardaaran ma dhahaye, macnaha hadallada la isdhaafsaday weliba ay wadeen dhambaalka wuxuu ahaa: waxaan sameeya, waxaan sameeya, waxaan sameeya, waxaan sameynaa, waxaan sameynaa. Yacnihii hadalkan iyo waraysigan ay qaaday kaadi idaacadda Faransiiska France 24 waad yaabaysaa. Almuhim, Aljazeera soo koobtay waxay ku tilmaamaysaa horta hadalkan, u fiirsada qaybtan. Waxay leedahay wasiiradda arrimaha dibadda ee Jarmalka: waxaan u sheegay in ay ka ilaaliyaan Suuriyada cusub wax walbo Islaamig ah inay ka ilaaliyaan, haddii kale shilin ma siin doono. Macnaha islaamnimada ka ilaaliya, waa dadka waa muslimiine. Almuhim, taa waa taa. Midda kale, hadalkaasi aada usoo lalaabtay, maxaa yeele shaki waxaa jira laleeyahay hadeertan tacliintii bedeleen oo kale, waxyaalay kaba bixiyeen, waxyaalay ku dardareen. Marka arrintaa Yurub way ka caraysantaa oo kale. Marka aad fiiriso Maraykanka markay yimaadeen ay la kulmeen Maraykanka, dad faraxsan oo furfuran oo cajiib ahoo ay ahaayeen. Ama hadda Faransiiska iyo Jarmalka waxaa ka muuqda caro ka muuqda maaha, waaba ujeedaaba arkaysaa, yacnihi waad yaabaysaa. Haba yaraatee Maraykanka isku fiiri fadlan, haddaad heli karto YouTube-ka fiiri, dabcan waad helaysa hubaaye. Maraykanka wafdigoodii sida ay u furfurnaayeen iyo kan Yurub bal isu fiiri. Bal reer Yurub maxaa si ka ah Maraykan hadday noqoto? Maraykan ka xog badan oo yani hadda Maraykan xataa isku halaynaya si haddii loo fiiriyo, haddana ayaga waxaa ka muuqata yacnihi macnaha samee waxaan rabno, ma samayn karta waxaa idinka rabtaan, saasoo kale yani ay ka muuqata. Hadaladana wayba haddee ku caddaynayaan hadallada qoran oo dhan marka aad fiiriso, saa sameeya, saa ha sameynna, saa ha sameynna, qodobada way badan yihiin, laakiin waan soo koobaya. Laakiin wax baa ka dhacay. Nacam, la isma aaminayo. Kow, jaakadihii, alaabtii inlendaraada bistoolada lagu arka sama inuu wato Axmed Sharac. Sida hataba saa idinla tahay, maxaa waa ay Maraykanku u furfuran yahay, wasiiradan Jarmalka iyo Faransiiskan ay sida ugu caraysan yihiin? Maxaa teeda kale cid aad doonaysa inaad wax ka dhaadhiciso macradaasaa loogu tagaa, mise arrin kalaa jirto oo la isdhaafsaday oo aanan ogeyn annaga? Dabcan makula tahay intaasaan kole kusoo koobaya. Laakiin nacam, arrimaha noocan oo kale ah waa buugaagtan ku akhrisan jirnay ama filmaanta laga daawan jiray, laakiin si live live ah dowladihii oo caadi ah ilaa khiyaali ahayd marta waxyaalaha maqli jirnay ama khiyaali ma dhahayna, dabcan waa wax dhici jiray horay. Laakiin haddeertan casrigan kaamirada inay qabato ayadoo la isu caraysan yahay, dad dagaalamayo oo kale yani.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii Alla idmo. Fiiro gaara: casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.